Gudoomiyaha degmada Cadaado ayaa ka hadlay xaalad abaareed oo ka taagan deegaano hoos yimaada degmada Cadaado. Warkan Cadaado waxaa kasoo diray wariyahayaga Cumar Yare.
Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Totole, gudoomiyaha degmada Cadaado oo maanta warfidiyeenka kula hadlay xafiiskiisa, ayaa ka hadlay xaalada abaareed ee wakhtigan ka taagan degmada Cadaado iyo deegaanada hoos yimaada. Gudoomiye Totole waxa uu xusay in hadda xaalad adag ay ku sugan yihiin dadka ku dhaqan magaalada Cadaado iyo deegaanada hoos yimaada, gaar ahaan dadka reer guuraaga ah, kuwaasoo uu sheegay in hadda ay wajahayaan xaalad adag oo dhinaca nolosha ah. Sidoo kale gudoomiyuhu waxa uu carabka ku dhiftay in xilligan la joogo wakhtigii la sugi jiray roobka guga, balse aanan weli la helin, xaaladuna ay kasii dari karto haddii ay sidaan ahaato.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Awalan, Ilaahay aan mahad celinayaa maanta oo taariikhda ay tahay 21-kii bishii afraad 2019-ka. Halkan waxaan uga hadlayaa xaaladda deegaanka, deegaamada degmada Cadaad hoos yimaada, qaabkay ku sugan yihiin iyo sida maanta wax yihiin. Sidaan wada ogsoonnahay, waxaa lagu jiraa xilli adag oo waqtiga dadka reer miyiga ay yidhaahdaan kala dambeed. Marka roobka xilligii la sugayana Ilaahay hadda ma hayno, Ilaahay weli nama siinin, laakiin waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay roob kheyr qaba una siiyo, ummadda raxmadiisa iyo gacantiisa kala gaarta.
Dhinaca kale gudoomiye Totole waxa uu baaqa u jeediyey hay-adaha samafalka iyo cid kasta oo wax ka qaban karta dadka abaartu saamaysay ee ku dhaqan magaalada Cadaado iyo deegaanada hoos yimaada.
Marka waxaan leenahay oo aan ka codsanayna hay-adaha samafalka nooc kasta yihiin, midii keeni karta biyo keeni karta, midii raashin keeni karta, midii wax kale keeni karta, midii wax dhaqaale keeni karta. Sidoo kale dadka islaamka ayagana waxaan leenahay dadka xaaladooda waa adag tahay, dadka ha la soo caawiyo oo barnaamijkaas ha laga qayb qaato. Hay-aduhuna waxaan leeyahay si deg deg ah ha u howlgaleen, deegaanka arrintiisu waa cuslaatay.
Sidoo kale gudoomiyuhu waxa uu tilmaamay in xaaladdu khatar ay noqon karto haddii aan wax roob ah la helin. Hay-adaha samafalka ayuuna ka dalbaday inay sida ugu dhaqsiyaha badan gargaara ula soo gaaraan dadka abaartu saamaysay.
Xaaladdu waa kasii daraysaa haddii weliba inta bishan ka dhiman aan roob la helinna, khatar abaara iyo macluula khatar loogu jiraa. Marka waan ka digaynaa, waxaan uga sii hordhacaynaa inaan aysan arrintaasi aysan daah aysan gelin. Marka waxaan leenahay si degdega deegaamada Cadaado ha loola soo gaaro wax kastoo la awoodo. Hay'adaha samafalkuna si dhaba arrintan ha uga howlgaleen, baaqaana si dhaba ha u qaateen. Barnaamijka degmada Cadaado iyo deegaamada hoos yimaada arrintiisu aad ay u adag tahay. Marka waxaan leenahay intii aysan kasii darin ha laga soo gaaro.
Inta badan deegaanada maamulka Galmudug weli waxaa ka jira abaar aad u daran iyo kuleyl isbiirsaday, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay inta badan nolosha dadka reer guuraaga ah. Cumar Axmed Ibraahim, Telefishinka Som News, magaalada Cadaado.